Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuratu Aali Cimraan ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadaha 55 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu laqbada koowaad marnay. Allah wuxuu yidhi: Id qaala Allahu yaa Ciisa, ay udkur waxaad xustaa, id qaala Allaahu goortuu Ilaahay yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika, anigu waa ku oofsanayaa, bimacnaa naftaan kaa qabanayaa, ama mutawafiika waa ku seexinayaa, wa raaficuka ilay, xaggayga ayaan kuu kor yeelayaa. Marka isagoo hurda ayaa la qaaday oo xagga samada la qabadsiiyey, sida agsarka culammadu ay qabaan. Ibnu Kasiirku wuxuu tilmaamayaa culammada badankoodu inay qabaan mutawafiika in lagu fasiro ay muniimuk, waa ku seexinayaa. Marka isagoo hurda ayaa la rafciyo oo la qaaday. Mutawafiika haddii lagu fasiro ee geeri baan kuu keenayaa, naftaadaa si dhammaystiran aan u qabanayaana, waxay noqonaysaa wowga ayaan ahayn litartiib faa'iidaynaynin, oo wowgu limutlaqi aljamci ayuu u yimaadaa. Markaa sidaas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa un goorta Ilaahay oofsanaayo oo aakhiru zamaanka ah ayay ku dhacaysaa. Waxaa kaloo lagu fasiray innii mutawafiika bimacnaa qaabiduka min alardi, arlada ayaan kaa qabanayaayo ruuxdaad iyo jasadkaagoo wada socda ayaan ku qabanaya. Sida loo yidhaahdo tawafaytu min fulaanin xaqii, hebel waxaan ka oofsado ka laastay ama ka dhammaystay xaqaygii, adigoo waafi ah oo dhammaystiran oo kaamilah oo aan waxba jasadkaagii iyo ruuxdaadii midna aanu maqnayn baan ku wada qabanayaa. Wa raaficuka ilay, xaggaygaan kuu kor yeelaya. Innagii xalay ka warrannay inuu Ciisa bnu Maryam nool yahay, samadana ku sugan yahay, aakhiru zamaankana soo degaayo. Marka uu soo degana shareecada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu ku xukumayo. Kitaabkii Injiilada lagu soo rogay kuma camal falayo, ee shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay ayuu ku dhaqmaya oo ku camalfalaya. Alkitaab wasunna ayuu ku camalfalaya. Bacdibaa waxay yidhahdeen fuqahada ka mid a, marka uu aakhiru zamaanka soo dego madhabta Xanafiye ayuu ku dhaqmaya, ku camalfalaya. Meelaha qaarkoodna waaba lagu qora cala almadhab alxanafiya ayuu Ciisa bnu Maryam ku soconaya kulaha. Warka noocaasi waa war aan sax ahayn. Caalim mujtahidaan caalim mujtahida qallidan, madhabtiisana ka madhab yeelan, siday u suuragal tahay nebi Ilaahay soo diray oo u waxyoonaayo inuu markaa madhab min almadaahib alfiqhiya inuu ku daba faylo oo ijtihaad markaa caalim khata'ina kara sawaabna ku dhici kara uu qallitaa, say u suuragal tahay? Saxdu waxay tahay in la yidhaahdo yacni madhab uu qallidanayaa ma jiro, ee waxa weeye kitaabka iyo sunnada ayuu ku camalfalayaa, isagana waa loo waxyoonayaayo, dee waxyigii waa u baaqi, marka Ilaahay baa dee baraya. Madhabu laakiin ku daba faylayo, yacni iyaga uu wax ka baranayo ama ka qaadanayaa ma jiro. Su'aal baa soo arooraysa odhanaysa shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxaa ku sugan in gaalada ahlu kitaabka ah jizyada laga qaado baa Qur'aanka ku sugan. Axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waxay caddaysay majuuska laftooda in jizyo ama gibir laga qaado. Marka jizyadaa laga qaadana in la daynaayo aan la laynaynin. Waxaana xadiiska ku jirta wayadacu aljizya, jizyada ayuu dhigayaa oo wax jizye ah gaalada ka aqbali maayo, oo islaamnimo iyo seef labadaasa arrinku dhex taagan yihi, in ama islaamnimada qaataan ama la laayo. Marka mar hadduu shareecadii Nebi Maxamed ku camalfalayo, shareecadii Nebi Maxamedna jizyada in gaalada ahlu kitaabka iyo majuuskaba laga qaadaa ay ku jirtay, siduu u khilaafayaa mas'aladaas? Maxaa lagaga jawaabaya? Limaada yujaabu cala hada asu'aal? Baaraka allah fiik. Waa sida inanku u sheegay, walaa codka lama wada maqlayn. Nebi Ciise inuu ku xukumaayo shareecada Nebi Maxamed axaadiistu waa inoo sheegtay. Xukunkan jizyada inaanu gaalada ka aqbalayna shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam buu ka mid yahay, oo xadiiskana caddaynaya wayadacu aljizya, oo Nebi Maxamed baa sii sheegay. Marka xukunkii kale aayaadka laynoogu sheegay, aayaddii suuratu Tawba xukunkii laynoogu sheegay xataa yuctuu aljizyata can yadin wa hum saakhiruun, iyo xadiiskii Bukhaariga xukunka uu sheegay ana anabiya sala allahu alayh wasalam akhadaha min majuusi Hajar, inuu jizyada ka qaaday majuuskii reer Hajar, meesha Hajar la yidhaahdo degi jiray. Yacnii adilada caynkaasa ee Qur'aan iyo xadiisba leh, camalfalka lagu camalfalayaa Waxay ku xidhan tahay ilaa wakhtiga Ciise soo degaayo ayaa lagu camalfalaya. Hadduu Ciise bnu Maryam soo dego, camalfalkii lagu camalfalayey aayadda iyo xadiiskaba waxaa markaa looga tegayaa ta kale markaa in lagu camalfalo xadiiska kale, oo Ciise bnu Maryam jizyada gaalada aanu ka qaadin. Marka shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam bay ka mid tahay in gaalada jizye aan laga qaadin, laakiin waxay ku xidhan tahay zamanka Ciise. Ka hor markaa ma aha, ka hor xukumada kalea lagu camalfalaya oo in jizye laga qaadaya ah. Markaa shareecadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu khilaafay laga qaadan maayo. Wa raaficuka ilaya waxaa laga qaadanaya, laga deliishanayaa korraynta Ilaahay korreeyo. Oo Ilaahay waxa uu sheegay inuu Nebi Ciise rafcinayo oo kor u qaadayo, xaggiisa u rafcinayo. Samaawaadka ayaana loo kor yeelay. Ilaahayna waa sarreeyaa oo carshigiisa ayuu ka korreeyaa, makhluuqaadkiisana khani buu ka yaho, uma baahna. Laa carshi baanu u baahnayn walaa wax kalaanu u baahnayn. Waa korreeya. Adilada sheegaysa korraynta Ilaahay korreeyana waa badanta. Marka aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka laga deliishanaayo culuwullaahi calaa khalqi, korraynta Ilaahay khalqigiisa ka korreeyo. Marka si walba Ilaahay waa u korreeyaa, xag sharaf ahaan iyo qadar ahaan iyo xag awood ahaan iyo qahri ahaan iyo xag daata ahaan, mid walba Ilaahay waa u korreeyaa. Wa mutahiruka min aladiina kafaruu, wa mutahiruka waa kaa daahirinayaa oo waan kaa fogaynayaa, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay baan kaa daahirinayaa, kaa nadiifinaya. Nadiifinta laga nadiifinaya waxaa loo jeedaa meeshay ku sugan yihiin baa laga dheeraynaya oo arladay ku sugan yihiin, marka taasaa laga fogaynayaa oo sare ayaa loo qaadaya. Wa jaacilu aladiina ittabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yawmi alqiyaama. Wa jaacilu aladiina kuwii waxaan ka yeelayaa ittabacuuka ku raacay, fawqa aladiina kuwii korkooda qaar ku sugan baan ka yeelayaa, kafaruu gaaloobay, ilaa yawmi alqiyaamati. Waxaan sidaa ka yeelayaa qaar ka korreeya gaalada ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Marka laba tafsiir baa ku sugan. Waa in la yidhahdo waxaa loo jeedaa nasaarada, oo ama waxa weeye yacni xaqiiqatanba kuwii u raacay ee hore inay soo gelayaan garannay, kuwa dambe ee markaa waxaweye intisaaban u sheeganaya lafteeda, yacni dacwo iyo intisaab ama xaqiiqo kay doontaba ha noqotee, oo marba xilli markaa mid noqonaysay, in iyaga markaa sidaa la yidhaahdo oo laga tilmaamayo kuwaa ku raacay ayaan ka korraysiinayaa, gaalada ka korraysiinaya. Laakiin tafsiirka nowcan maa waa laga qawisan yahay in la yidhaahdo nasaaradii kufrida ee gaalowday ee shareecadii Nebi Ciiseba ka kufriday ee Ciise ku sheegtay inuu markaa Ilaah yahay ama ibnullaahi yahay ama wax la mida, in markaa aayadda lagu fasiro waa baciid. Waxaa fiican markaa in la yidhaahdo kuwii xaqiiqatan u raacay, kuwaasna waxay noqonayaan ama kuwii waxa weeye wakhtigii Ciise iyo wakhtiyadii ku dhowaa diintii markaa Nebi Ciise lagu soo dejiyey iyo kitaabkii lagu soo dejiyey ku qumanaayoo ku toosnaa. Kuwa kale xaqiiqatan raacayna kuwa aslu tawxiidka ka raacay oo muslimiinta ah laga tilmaamayo. Saas aawadeed baa culamo badan ay ku fasireen in looga jeedo muslimiinta looga jeedo. Macnaha muslimiinta marka lagu fasirana, dee markii ay ku qumanaayeen dadkii markaa Ciise u abtirsanayey ee lahaa diintiisaannu haysannaa, diintiisa ay ku qumanaayeen waxay ahaayeen muslimiin bay ahaayeen, ahlulislaam bay ahaayeen, ahlu tawxiid bay ahaayeen. Marka isma diidayso kuwa xaqiiqatan ugu qumanaa fasiraadda lagu fasirayo iyo muslimiinta ummatu Muxamed muslimiinteeda in markaa lagu fasiro isma diidayaan. Oo labada qoloba waxay noqonayaan markaa muslimiin bay markaa noqonayaan. Waa innaga arki doonnaa, darsigeennaa bay ku saabsan tahay. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay sheegayo, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin, yacni muslim buu ahaa, yacni muwaxid buu ahaa iyo ahlu tawxiid buu ahaa. Marka wajaacilu aladiina ittabacuuka waxaan ka yeelayaa, aladiina kuwii ittabacuuka ku raacay waxaan ka yeelayaa, fawqa aladiina kafaruu kuwii gaaloobay qaar ka korreeyaan ka yeelaya oo korkooda ku sugan ayaan ka yeelaya, ilaa yawmi alqiyaama. Waxaan sidaa ka yeelayaa ilaa maalinta qiyaame la gaadhaayaan sidaa ka yeelaya, oo fawqiyadaas ay haysanayaan ay ka korraynayaan. Marna waxay uga korraynayaan bilxujati waalbayaan, xagga xujada iyo daliilka iyo doodda, marna waxay kaga korraynayaan xagga gacanta iyo awoodda ayay kaga korraynayaan. Marka mar walba inay xagga daliilka iyo xujada kaga korreeyaan waa u baaqi, laakiin xagga gacanta inay kaga korreeyaan wakhtiyada qaar baa la waayaya, sida maantaba yacni markaa muslimiintii inay xagga gacanta kaga korreeyaan gaaladii loo waayey. Laakiin xujada iyo dee daliilka iyo dood hadday noqoto, Yacni muslimiinta ayaa korraysa, iyagaana ku qaalib noqonaya doodda ilaa yowmi alqiyaama. Ghaayada loo yeelay lagama tilmaamayo marka qiyaamada la gaadho fawqiyadaasi ma jirayso, ee waxaa laga tilmaamayaa xukum kale ayaa markaa jiraya oo korrayni waa jiraysaa, laakiin si kaley u jiraysaa ee sidii adduunyada marka waxaweye ma aha. Ilaa aakhiro marka waxa weeye inay saxnaayeen gaaladii ku doodi maayaan. Marka jazaaga la siinayo iyo xukunka lagu kala xukumayo ayay ku kala korraynayaan. Marka isticlaa nooc aakhar ah ayaa imanaya markaas. Summa ilaya marjicukum, intaa dabadeed xaggayguu ahaaday buu Ilaahay yidhi noqodkiinnu ama marjicukum celintiinnu, fa axkumu waan kala xukumayaa baynakum dhexdiinna fiimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaa ahaydeen dhexdiisa qaar isku khilaafa ayaan idinku kala xukumayaa, ayaan markaa idinku kala xukumayaa cidda markaa waxa weeye xaq u sugnayd iyo cidda kale aan kala caddaynaya. Fa ama aladiina kuwii miya kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waa cadaabayaa baa Ilaahay yidhi, cadaaban shadiidan, cadaab daran baan cadaabayaa, fidunyaa adduunyada gudaheedaan cadaabayaa, waalaakhirati aakhira gudaheedana waa cadaabayaa. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriin, cid u gargaartaa uma sugnaan. Wa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, fa yuwaffiihim waa u dhammaystirayaa. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey fa nuwaffiihim, nuun baa la akhriyey. Marka labada mid waliba qur'aannimaa loo akhriyey, bale agsarka quraadu waxay akhrinayaan nuunkay akhrinayaan. Marka fa nuwaffiihim marka la yidhaahdo waxaa macnuhu noqonayaa waa u oofinaynaa, waa u dhammaystiraynaa, ujuurahum ajarradoodaan u dhammaystiraynaa. Fa yuwaffiihim marka la yidhaahdana siiqadii ayuunbaa la beddelo, fa yuwaffiihim ay huwa Ilaahay baa u dhammaystiraya ujuurahum ajarradooda, abaalmarintooda iyo sawaabkoodu Ilaahay u dhammaystiraya. Iimaanka marka la sheegaayo camalka saalixa la raaciyaa. Marka iimaankii in camal saalixa la raaciyaa waa lagama maarmaan. Camalkiina wuxuu noqonayaa camalulqalbi iyo camaluljawaarix. Camalka qalbiga laga samaynayo iyo camalka jawaarixda laga samaynayo labada mid walba waa soo gelayaan camalka saalixa ah. Aajurri sheikha la yidhahdaa kitaabu shariica waxa uu ku sheegay in iimaankiiyo camalka saalixa ah Ilaahay isku lamaaneeyo, isku cadfay 54 goor kitaabkiisa Qur'aankaa gudihiisa. 54 goor baa laysku cadfay, oo marka iimaan la sheegaba camal saalixa la raacinaya. Taas waxaa laga qaadanayaa camalka saalixi inuu yahay lagama maarmaan. Camalkaa saalixna saynu sheegnay waxaa soo gelaya camalka qalbiga ka dhacaya ee wanaagsan iyo camalka jawaarixdiiyo xubnaha laga samaynaya ee wanaagsan ee afcaasha ah, iyo in waxa xun laga tago oo iyaduna camal ah, mid waliba waa soo gelaysa. Camalka saalixana waxaa loo shartiyaa laba sharti: alikhlaas waalmutaabaca. In waxa weeye Ilaahay loo saaf yeelayo camalkaas oo Ilaahay keligii loola imanayo, aan cid lala wadaajinaynin, riyaa iyo istusnimo iyo wax la mida aan lagula imanaynin, ee Ilaahay loo khaalis yeelayo waa sharti. Waayo camalka haddii shirki ku jiro Ilaahay ma aqbalo, shirkigaasi ha ahaado mid weyn ama ha ahaado mid yar. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiisulqudsi uu Ilaahay ka soo wariyey, wuxuu Ilaahay yidhi: anigu waxaan ahay cidda marka akhniyadee maarantay cidda ugu qaninimada badan baan ahay ee shirki ka maarantay iyo wadaag. Ku kastoo camal sameeya iyo shaqo, camalkaasoo uu cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo wadaaggiisaba waa ka tegayaa. Camalkaa uu shirkigee la yimi yacni waa ka tegayaa oo ma aqbalayo. Bimacnaa cidda markaa layla wadaajiyey yacni markaa ha qaadato ama isaga wax u taro. Ilaahay waa qani, cidna uma baahna. Daacadaynu la imanayno ama daacada addoommadu la imanayaan iyo wanaagga ay la imanayaan iyagaa u baahan inay la yimaadaan. Ilaahay uma baahna, Ilaahay waa khani, yacni wuxuu u baahan yahayna ma jiro. Cidda ateecaysa daacadooduna waxba Ilaahay u tari mayso, hanina Ilaahay waa ka yaho, waa ka deeqtooma. Camalka saalixa waxaa kaloo loo shartiyaa almutaabaca, waa inuu camalkaasi yahay camala rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu raacay oo daliil looga hayo kitaabka Ilaahay ama sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam in camalkaas Ilaahay loogu dhowaanayo. Ee haddii camalkaasi aanu ahayn mid rasuulka lagala kulmay oo xagga rasuulka ka yimi aanu ahayn calayhi asalaatu wassalaam, maqbuul noqon maayo, wuxuu noqonayaa bidco. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ka ku soo darrisiiye arrinkayaga kan ah ee diinta ah waxaan ka mid ahayn waxa uu soo kordhiyey ee uu soo darrisiiyey wuxuu yahay wax lagu radinayaan laga aqbalayn wey.
Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Camal kasta oo uu ruuxu sameeyo oo amarka sharciga aan waafaqsanayn iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam waa marduud oo camalkaa lama aqbalayo. Iimaankuna cinda ahli sunnati waljamaaca waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, intaasuu ka kooban yahay. Waa in odhahdii shahaadateynka lagu dhawaaqo iyo waxyaalaha kale wanaagsan afka laga odhanayo ee dikriga ah, hadday tasbiix tahay, hadday takbiir tahay, hadday taxmiid tahay, yacni dikriga Ilaahay la xusayo, iyo qalbiga oo ictiqaadkii in lagala yimaado, caqiidadii qalbiga iyo camalkii oo lala yimaado, intaas oo laysku daro ayaa iimaanka Ilaahay agtiisa naafica ahi markaa uu noqonayo. Saddexdaa arrin markaa inay israacaan. Culamada qaarna waxay ku soo koobaan qawlun wa camal, waa odhaah iyo camal. Markaasee odhahdii waxay ka dhigayaan afkana waa in laga yidhahdaa, qalbigana waa in laga yidhaahdaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah markaad leedahay, sidaad afka uga leedahay waa inaad qalbigana uga tidhaahdaa. Camalkiina wuxuu noqonayaa camalulqalbi iyo camalujawaarix, in qalbigana laga camal falo, ikhlaaskii iyo yaqiintii iyo maxabbadii iyo inqiyaadkii qalbiga wahaakada, iyo jawaarixda in laga camal falo. Wallaahu Ilaahay laa yuxibbu ma jecla aldaalimiina, daalimiinta ma jecla. Waxaa laga qaadanayaa cidda dulmiga ka madhan ee wanaagga ku sugan inuu Ilaahay jecel yahay. Oo haddaanu Ilaahay cidnaba jeclayn, dee daalimiin gaaryeelista lagu gaaryeelayo inaannu Ilaahay jeclayn faa'iide gaari kuma jirteen. Markaa jacayl inuu Ilaahay ka dhaco cidda wanaagsan jecel yahay ayaa laga qaadanaya. Aayaad kale haddaba sheegaya inuu Ilaahay jecel yahay cidda wanaagsan, waana innagii soo marray: in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka Ilaahay cidda wanaagsan waa jecel yahay, yuxbibkum Allah, yuxibu almuttaqiin. Yacnii aayaad kale waata Ilahay inoogu sheegay. Dalika natluhu calayka min alaayaati waadikri alxakiim. Daalika madkuurkaa la soo sheegay, natluuhu waa akhrinaynaa, calayka korkaagaannu ku akhriyaynaa, min alaayaati xaaluu aayaadka ka mid yahaannu ku akhrinaynaa. Haa u damiirkaa laga xaalaynayaa, caamilkiina wuxuu noqonayaa natlu ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo bannaan in waxa weeye khabar labaad laga dhigo. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa min alaayaati waa xaal, caamilulxaalkuna wuxuu odhanayaa macna alishaara weeyi. Saaxiibulxaashiya waa tacaqubayaayo wuxuu odhanayaa sahwaa ku dhacay. Futuuxaatulilaahiya halkaa wuu tacaqubayaa, waa baraarujinayaayo wuxuu odhanayaa shiikhu waa sahwiyey. Ee waxaa la yaqaannaa saaxibulxaalka caamilka ku camalfalay ayaa xaalka laftiisana ku camalfala, sida carabiyada lagu yaqaanno. Xaalku wuxuu u baahan yahay laba shay: caamilulxaal iyo saaxibulxaal. Saaxibulxaalku waa halka laga xaalaynayo. Saaxibulxaalkii waa haa u damiirka natluuhu ku jirta, haa u damiirkaasaa saaxibulxaal ah, waa ka la akhrinayo matluwiga ah. Haddaba xaalka waxa ku camalfalaya sida qaacidadu tahay caamilka saaxibulxaalka ku camalfalay ayaa xaalka laftiisana ku camalfalaya, oo caamil kaloo ka duwan inuu ku camalfalaa ma suuragal aha, mid suuragala ma aha. Marka iyadoo haa u damiir laga xaalaynayo in la yidhaahdo waxa ku camalfalaya macna alishaara ma suuragal aha. Laakiin weji kalaa jira buu yidhi oo kaga qaldamay kan. Oo wejigaa kale muxuu yahay? Wejigaa kale waxa weeye waa in markaa la yidhaahdo min al aayaati baa waxaa la odhanayaa waa khabarkii. Jumlada natluuhu calaykana waxaa laga dhigayaa jumla xaaliya, macna alishaara ku camalfalaya. Wejigaas culamada qaar waa sheegeen. Taa macnaheedu waxay tahay daalika kaa la soo sheegay natluuhu calayka, yacnii daalika waxay la macno tahay ushiiru bay la macno tahay, oo waa ismu ishaaro. Marka macnaha macna alishaara waa ushiiru. Ushiiru markay tahay waxaan tilmaamayaa natluuhu calayka xaalaan kugu akhrinayno korkaaga ayaan tilmaamaynaa. Min alaayaati, khabarkii daalika ismu ishaaruna min alaayaati buu noqonayaa. Marka wejigaasaa macna alishaara uu xaalka ku camalfalaya, ha yeeshee xaalku ku camalfalaya waa natluuhu calayka, waa natluuhu calayka, yacni saas yadaa weeyaan buu odhanaya. Saaxibulxaashiya siduu sheegayaa waa saas. Calaa kulli xaal, Allah wuxuu yidhi daalika madkuurkaa la soo sheegay natluuhu waa akhrinaynaa, calayka korkaagaannu ku akhriyaynaa. Waxaannu korkaaga ku akhrinaynaa min alaayaati xaaluu aayadaha ka mid yahay, iyo wadikri xuska ka mid yahay, xuskaasoo alxakiimi ayilmuxkami la sugay. Xuska waxaa loo jeedaa Qur'aanka. Inna mathala Ciisa, yacnii sha'niga Ciise ama sifada Ciise, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadam, waa sifada Aadam oo kale ama waa sha'niga Aadam oo kale. Culamada qaar waxay banneeyeen Aadam in laga xaaleeyo, inkastoo Ibnu Catiya diiday oo yidhi lagama xaalayn karo.
Haddana Abu Xayaan waxa uu tilmaamay wejigaasi inuu bannaan yahay, qaar kalena waa ku raaceen. Wejiga laakiin badiba ay sheegayaan waa in laga dhigo jumla mufasira, kaannahu in la yidhi masalka Aadam muxuu ahaa, dabeedna la yidhi khalaqahu min turaab. Khalaqahu waa abuuray Ilaahay Aadam, min turaabin camuud buu ka abuuray. Humma qaala lahu, intaa dabadeed Ilaahay wuxuu ku yidhi Aadam kun, ay kun basharan, waxaad noqotaa aadami. Fayakuun ay fakaana basharan, wuxuu noqday mid bashara ayuu noqday. Waana mudaaric looga jeedo hadda maadi looga jeedo. Nimankii nasaarada ahaa baa waxay yidhaahdeen ee kiristaanka ahaa, Ciisa bnu Maryam waa Allah bay yidhaahdeen, ama waa ibnullah, waayo aabbe ma lahayn. Markaasaa waxaa loo sheegayaa Ciisa bnu Maryam inuu aadamba kala mid yahay aabbala'aanta, uuna dheer yahay hooyana inaanu lahayn. Markaa Nebi Ciise hadday la yaabeen inaanu aabba lahayn, isagu hooyaabuu lahaaye, Aadam oo abulbashar ah aabbe iyo hooyo midnaba ma lahayn. Marka waxaa la yhaha tashbiihu alghariibi biaqraba minhu, shaygii ghariibka ahaabaa waxaa lagu shabbahayaa wax ka ghariibnimo badan ayaa lagu shabbahayaa. Waxaana looga jeedaa si ay u noqoto awqac fi nafsi wa aqtaca lilkhasmi, nafta mid ugu dhicitaan badan si ay u noqoto, ka doodaya dooddiisana mid u goyn badan si ay u noqoto. Waxaa la yidhaahdaa nin culammadii muslimiinta ka mida waagii hore gaaladii kiristaanku qafaasheen. Markaasaa markay qafaasheen bay waxay ku yidhaahdeen, maxaad u diidday Ciise inuu yahay Allah, waayo aabbe ma lahayn. Markaasuu yidhi, dee haddii intaa markaa ilaah lagu noqonayo, Aadam baa dee uga xaqnimo badan, bimacnaa uga dhow, oo aabbe iyo hooyo midnaba ma lahayn, aabbe iyo hooyo midnaba ma lahayn. Dee Aadam in ilaah lagu sheegaana inay baatiltaa iyaguba waa garanayaan. Xuje ahaan baa taas uga horgeynaya, inuu sugayo ma aha. Wakhtiyada qaarkood ruuxa doodayaa doodda wuxuu odhanayaa hadal uu doonaayo ruuxa inuu ku laasimiyo oo u caddeeyo butlaanka madhabkiisa. Oo cinda aljamiic dee gaalo iyo muslimba waa garanayaan Aadam inaanu markaa Allah iyo ibnullah toonna ahayn. Dee sidaa markaa aa u qiraysaan haddaad kiristaanka tihiin inaan Aadam Allahna aanu ahayn, ibnullaahina aanu ahayn, dee waxaa idinku laasimaysa inaad qirtaan Ciisena sidaasi la'eg inaanu Allahna ahayn, ibnullaahina ahayn, saalis salaasana ahayn, ee uu yahay addoonuu Ilaahay abuuro bashara uu yahay. Saas yadaa inaad qirtaan baa laazim idinku noqonaysa. Marka sida Ilaahay ugu abuuray Aadam kun ugu abuuray, ayuu Ciisa bnu Maryamna kun ugu abuuray, ayuu kun ugu abuuray. Masal waxaa loo jeedaa markaa bimacnaa sha'ni, ama waxaa loo jeedaa bimacnaa sifa. Haddii masal lagu fasiro bimacnaa shibhi in laga tilmaamayo, ka masali, dee masal iyo kaaf baa kulmay. Marka waa in la yidhahdo waa masiida litawkiid kaafku, laakiin sida fiicani waa in la yidhaahdo bimacnaa ina masala Ciisa, bimacnaa ina sha'na Ciisa, arrinka Ciise ama sha'niga Ciise ama sifada Ciise cinda Allahi ka masali Aadam, wuxuu la mid ahaaday ay ka sha'ni Aadam, sha'niga Aadam buu la mid ahaaday. Aadamna Ilaahay camuud buu ka abuuray. Bacdi baa waxay yidhaahdaan marka Ilaahay inoo sheegay inuu kun wuxuu abuurayo yidhaahdo, innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, kun Ilaahay ma yidhaahdee waa doonaa, ee mama yidhaahdo kun. Maxaa keensaday inay caynkaa yidhaahdaan? Waxaa keensaday marka hore qaacidaday qabaan oo ah ina Allaha laa yatakallamu bixarfin walaa sawt, Ilaahay xarafna kuma hadlo, codna kuma hadlo. Marka maadaamay odhanayaan xaraf iyo codtoonna kuma hadlo, waxay yidhaahdeen dee kun ma yidhaahdee kunta waa doonaa. Oo kalaamkii waxay yidhahdeen waa almacna alqaa'imu bidaati illaah, macnaha daatada Ilaahay ku qumay. Laakiin adiladu waxay sheegaysaa dee Ilaahay inuu hadlo, oo dee Qur'aankan luqada carbeed ku soo degay Ilaahay baa ku hadlo, waa kalaamullahi xaqiiqatan. Kalaamu Muxamed ma aha, kalaamu Jibriil ma aha, kalaamu loox lagu abuuro laga soo dejiyeyna ma aha, mid hawada lagu abuuro laga soo rogayna ma aha. Waa kalaamullahi xaqiiqatan. Ilaahayna xaqiiqatan buu ugu hadlay. Jibriilna Ilaahay waa ka maqlay. Ilaahayna cod waa ku hadlaa, laakiin codkiisu lama mid aha codka makhluuqa. Fa yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub, sida xadiiskii Bukhaariguba sheegaayo oo mucallaq isagoo ah Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey, isagoo mawsuulana khalqu afcaali cibaad ku soo wariyey, xujaystayna Bukhaari Ilaahay inuu hadlo oo uu cod ku hadlo oo codkiisu codka makhluuqa aanu la mid ahay. Masaladana aad buu ugu doodaya Imaamu Albukhaari. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan, yacni waxa weeye waxyaalahani waa waxyaalo wakhti dambe yimi, kutubtii a'immadii hore qoreen yacni ha loo noqdo, oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari iyo culammadii la asaagga ahayd ee la wakhtiga ahayd kutubihii ay allifeen caqiidada ha loo noqdo. Imaamu Albukhaari wuu daliishanayaa Fa yunaadii bisawtin, markaasuu odhanayaa sawdka Ilaahay lama mid aha sawdka makhluuqaadka. Ya sawdka Ilaahay lama mid aha sawdka makhluuqaadka. Imaamu Albukhaarina wuxuu ka mid ahaa min a'immati sunna, a'immada sunnaduu ka mid ahaa, oo wax bidcaa culammadu kuma sheegin, innaba wax bidcoo lagu sheegay innaba ma jirto. Marka xaqiiqatan buu Ilaahay kun u odhanaya. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga Rabbiga ayuu ka yimi oo ka ahaaday. Sidaa culamada qaar waa u laqbeeyeen inay mubtade ka dhigaan alxaqu oo jumlo cusub ay ka dhigaan oo min rabbika lagaga khabro. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, qisadii hore kusii tacalluqdaaye alxaqu khabar ka dhig, oo waxaad tidhahdaa huwa arrinkaa aannu soo sheegnay ee ka soo warrannay alxaqu xaq weeye, wuxuu xaq ahaaday min rabbika, xaaluu xagga Rabbigaa ka yimi oo ka ahaaday, kaa'inan min rabbik. Waxaa laga xaalaynayaa damiirka mustakiniga ku ahee ku qarsoon alxaqu ee alxaqu godanayo ayaa laga xaalaynaya. Wuxuu xaq ahaaday min rabbika, ay kaa'inan min rabbik, xagga Rabbiga xaaluu ka ahaaday ayuu xaq ahaaday. Falaa takun ha noqonin min almumtariin, ay min ashaakiin, kuwa shakisan ha ka mid noqon. Nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu ka mid noqonayn waa la garanayaa. Ilaahay baana dhowroo macsuum ka dhigay oo cisma qatciya ayaa u sugnaatay oo waajibe ah oo u waajibtay. Ee waxaa loo jeedaa khayrkii baa loo jeedaa, ama waxaa khitaabku u dhacayaa likulli man yata'ataa lahu alkhitaab. Khitaab mid kastuu u suuragal yahay in lala hadlaa, shakhsi walba gaar baa loola hadlaya oo leeyahay falaa takun, kaannahu in shakhsi walba lagu leeyahay war adigu ha ka mid noqonin dadka shakisan. Innaga markaa ruux walba waa lala hadlayaa, khitaabka waa ku dhacay. Haddii la yidhahdo nabigaa lala khitaabayaana waxay tahay innagaa laynagu quusgoynayaa. Iyaaki acnii wasmaci yaa jaara, yacnii ruux iyadoo lala hadlayo ayaa ruux kale hadalkii iyadoo khitaabkii u wajahan yahay ruux u eg yahay in lagu halqabsaday oo isaga u wajahan yahay baa cid kale la maqashinaya. Marka cidda kalea loo golleeyey waa hadda nuur naxarow maqal halkay dadka qaar yidhaahdaan. Marka khitaabkii cid baa lagu wajahay, cid kaleana hadalkii markaa loola gol leeyahay in la maqashiiyo isagaa maqsuud ah, laakiin ciddani waa halqabsi. Waxay carabtu markaa taasoo kale kaga mahmahaan mahmaha caanay yidhahdaan iyaaki acnii wasmaci yaa jaara, adaan kuu jeedaa inanaynay maqal. Marka waxa weeye cidduu la hadlayo iyo cidda kale waa laba qolay kala ahaayeen. Markaa dabeedna masal baa hadalku iska noqday, qisuu lahaaye hadda uma jeednay. Faman xaajaka ku kastoo kula dooda Nebi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, fiihi ay fii sha'ni Ciisa, Ciise sha'nigiisa kaala dooda, min bacdi maa ay min bacdi aladii kii dabadii kula dooda, jaa'aka kuu yimi oo min alcilmi xaaluu cilmiga ka mid ahaaday ama min alcilmi cilmi ahaaday. Tabciid laga dhigo minta ama bayaaniye laga dhigo. Waxaa loo jeedaa arrinka Ciise cilmigii kuu caddaynayee qaatica ahaa markuu kuu yimid dabadeed ciddii ku asaraartaa ee kula doodda, faqul waxaad ku tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum, waa u yeedhaynaa haddaad timaadaan, waa u yeedhaynaa abnaa'anaa inamadayada, wa abnaa'akum iyo inamadiinna, wa nisaa'anaa dumarkayaga, wa nisaa'akum iyo dumarkiinna, wa anfusanaa iyo nafahayaga, wa anfusakum iyo nafihiinna. Bimacnaa waa soo wada xaadirinay. Suma nabtahil deedu markaa waa baryaynaa Ilaahay, barya aan ku ijtihaadayno ku dadaalayno. Fa najcal waxaannu ka yeeli lacnatallaahi lacnadda Ilaahay cala alkaadibiina kuwa been sheegaya korkooda inay ku sugnaataannu ka yeeli. Inna haada kani waa kan la soo sheegay, lahuwa alqasasu ay lahuwa almaqsuusu, waa kii laga warramay laga qisooday, bimacnaa la sheegay laga warramay. Alqasas waa masdar, Qasa yaqusu qasan wa qasasan, qusii waata qur'aanka ku timi, tatabbacii asarah, raadkiisa raac. Qaalat liukhtihi qusii, yacni ittabicii asarah. Marka alqasasu waa war weeye. Maxaa war loo yidhi marka qasas? Dee wararkii waa israacraacaanoo waa iska daba yimaadaan, sidaasaa qasas loo yidhi. Inna haada kani lahuwa alqasasu ay lahuwa almaqsuusu, waa kii laga warramayey khabar weeye, qasaskaasoo alxaqu xaq ah. Qasas yaan la moodin jamac inay tahay, waa masder. Jamacu waxa weeye qisatun, qisas baa la yidhahdaa. Wamaa min ilaahin mid la caabudaa xaqin oo xaq ahi lanaa annaga nooma sugna ila allaahu, Allah mooyaane. Allah oo keliya ayaa macbuud xaqa noo sugnaaday.
Ama wamaa min ilaahin, mid la caabudaa xaqun xaq ma aha ila allaahu, Allah mooyaane. Allah oo keliya in la caabudaa ay xaq tahay. Wa ina allaha ilaahay lahuwa alcasiizu, waa ka khaalibkee gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin, alxakiimu ee xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya, khalqan wa sharcan, qawlan wa ficlan, odhaah iyo ficilba, amar iyo khalqiba. Wamaa min ilaahin ila allah waa kalimatu tawxiid, waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. Culammaduna xagga markaa laqbada ama icraabta laba wajay mareen. Waa in la yidhaahdo ilaah waa mubtada, allahna waa khabarkiisi, taqdiirna uma baahna. Wejigaa culammada qaarkood baa sheegay. Weji labaadna waa sheegeenoo waa in la yidhaahdo maya, laa ilaaha ila allahu bay la mid tahoo khabar bay u baahan tahay. Wejigaa hore marka lagu soconayo, yacni nafyiga wamaa min ilaahin ila allah, markaa nafyi ayaa xaaladdan markaa ka hormaroo musawiq ka dhigay nakirada in mubtade laga dhigo. Wejiga kale wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo mubtadaha khabarkiisii waa la qadaraya. Khabarkaas waxa uu qadaray Samiin Xalabi lana, waana sida xaashiyada Jamalkuna ka soo raray, kitaabkiisana Samiinulxalabi waa ku taallaa. Waa in la yidhaahdo wamaa min ilaahin lana ila allah, oo lana la qadaro. Khabar marka la qadarayana kollay kelimata xaq in la keeno waa loo baahan yahay, ama sifaha laga dhigo ama yada khabarkii ha laga dhigo. Sifadana haddii la garanayo in la xadfaa waa dhacdaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuha fi nacti yaqil. Qur'aankana mawaadic badan bay soo aroortay iyadoo nactiga la xadfayo, garashada la garanayo daraaddeed loo xadfayo. Innahu laysa min ahlik, ay min ahlika annaajiin, ya'khudu kulla safiinatin, ay kulla safiinatin saxiixa. Markaa sifadii baa la xadfay. Ibnu Maalik isagu wuxuu uhi nactiga in la xadfaa waa qaliil, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen qaliil maye maahee, way fara badantoo qaliil ma aha, oo culamada qaar baa taa ku khilaafay Ibnu Maalik. Calaa kulli xaal, xaq ama khabar waa in laga dhigaa. Haddii lanaa khabar laga dhigana waa in markaa xaq sifo markaa laga dhigaayo xaqin markaa la qadaraa. Allah wuxuu yidhi fain tawallow, haddii ay jeestaan, fa ina allaha ilaahay caliimun bilmufsidiin, waa mid u aqoon badan kuwa wax fasahaadinaya, wax kharribayuu u aqoon badan yahay. Hadday tawxiidkiiyo xaqa ka jeestaan markay garteen dabadeed, mufsidiinta ilaahay waa u aqoon badan yahay, bimacnaa waa ka abaalmarinaya. Cilmiga ilaahay waxaa ka laazimaya jazaa, ay fa yujaaziihim, waa ka abaalmarinaya. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa xukum la yidhaahdo mubaahalo la yidhahdaa laynoogu sheegaya, oo nimankii nasaarada ahaa ama kiristaanka ahaa ee reer Najraan markay nebiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, nebigana la doodeen, aayaadkan badanna ay ku soo degeen, waxyaalihii marka ay yidhaahdeen waxa ka muuqatay nowcan maa inay cinaad samaynayaan. Waxaana ugu darnaa nin isagu markaa ahaan jiray carab oo nasaaroobay oo culammadooda ka mid noqday, iyaguna aad iyo aad ay u qadariyeen, oo intay aad u koolkooliyeen bay sare u qaadeen. Dabeed xaqii markuu u caddaadayna wuxuu is yidhi dee halkan martabadda iyo derajada iyo waxaad ku haysato dee waa kaa lumaysaayoo ma helaysid. Taasina waxyaalaha dadka xaqa u diiday ka mid tahay, oo aakhiradda waa ghayboo way qarsoon tahay, adduunyadiina waa xaadir, dadkiina waa indha ku garaad leh. Waxaan yare daleelkee uu arkaayo ayaa kadinaya in badanoo ka mid ah. Qaaruu ilaahay dhowray mooyaane, yacni waxaa yare adduunyada abaa kadinaya, oo ama madaxtinimo ah ama xoolo ah ama waxyaalo la mid ah. Markaasaa laga yaabaa xaqii inuu u gees maro isagoo garanaya cinaad uga leexdo. Marka ilaahay nebiga wuxuu amray sala allahu alayh wasalam, hadday kula doodaan oo shaanigaa Ciise mar dambe kaala doodaan, waxaad tidhahdaa mubaahalaynu samaynaa, isudoo keen saara, aniguna ubadkayga iyo dumarkayga iyo naftaydaba waa keenayaa, idinkuna waxa weeye nafihiinna iyo dumarkiinna iyo carruurtiinna oo dhan. Marka waxaynu habaaraynaa qolada markaa been sheegaysa inuu ilaahay nacdalo, baynu wada habaaraynaa, wada awaadhaynaa, ama annaga ha noqoto ama idinka ha noqotee, qoladeenna been sheegaysaynu awaadhaynaa. Yaa oo waxaan odhanaynaa ciddii been sheegaysa ee aan xaq sheegaynin arrinkaa ka been sheegaysa ilaahay ha nacdalo. Mubaahaladu saas weeye, waa awaartan. Awaartankii laakiin insaaf baa ku jiro. Waxaa la odhanayaa ciddii mubtiloo baatil u saaxiib oo arrinkaa aynu hayno baatil iyo been ka sheegaysa ilaahay ha nacdalo, cidduu doonaba ha noqdo. Arrinkii baa nebigu sala allahu alayh wasalam u bandhigay. Inantiisii Faatimana waa soo kaxaystay, ubadkii ay dhashay Xasan iyo Xuseyn iyo waxa weeye zawjkeedii oo Cali ah ayuu soo kaxeeyey. Mubaahaladii buu sheegay. Nimanku waxay yidhahdeen noo kaadiya. Faq bay u baxeen. Markay faqeen bay waxay yidhaahdeen dee illa way garteen inuu nebi yahaye, war nebi ciday yacnii mubaahalo la samaysay Oo dee u baaqi noqotayba ma jirto, halaag baa inoo soo degdegaya, cidhib inaga hadhaysaana ma jirto. Haddaynu maanta la gallo mubaahaladaa waa tirtirmaynaa, lacnaddii baa inagu soo degaysa. Lacnaddaasi markay inagu soo degto xataa cidhibteennu waa dabargo'aysaa. Waaraan iska maslaxno, heshiis aan la gallo, waxba mubaahalayaynaan la gelin. Halkii bay soo noqdeenoo dabeed waxay yidhahdeen jizyaannu oggollahay, inaannu jizye bixinno ayaannu oggollahay. Jizyadii bay sidii ku aqbaleen inay markaa bixiyaan. Qisada caynkaasa waxay u deliishanayaan culamada qaarkood aayaadkan suuratu Aali Cimraan ugu horreeya wakhtiga ay soo degeen inay wakhti hore ahayn ee wakhti dambe ay ahaydoo caamal wufuud ay tahay. Culamada qaar baa u deliishanaya oo waxay leeyihiin jizyadu dee suuratu tawba lagu soo dejiyey, marka goor dambe ayaa jizyadii la sharciyey. Marka taasi waxay caddaynaysaa aayaadkan xilligay soo degeen inay dembaysay caddaynaysaa bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal sanadada ku soo arooray qisooyinka noocaas ah tafaasiisheeda waxa weeye qawi ma aha oo ma xoog badna. Mubaahalada arrinka la yidhaahdaa culammadu gelista la gelaayo shuruuday u dhigeen. Mubaahalada waxaa laga keenay asal ahaan ibtihaalka, asalkeeduna waxay tahay min albuhlati ama min albahlati. Bahlada ama buhladu waa lacnadda. Marka ibtihaal bimacnaa waa ilticaan, laysnacdalayo. Waxaana aad loogu isticmaalay ducadii kastee aad loogu dadaalee ilxaax lagu sameeyo ziyaade ah ayaa waxaa la yidhahdaa ibtihaal baa la yidhahdaa. Tadarruc ziyaade ah iyo isdhuldhig iyo baryo lagu celcelinayo laysdullaynayo la baryayo baa markii dambe ibtihaal loo isticmaala, laakiin asalkeedu ilticaan bay ahayd. Marka mubaahaladu culammadu waxay yidhaahdeen mas'ale kasta oo xaq ah oo cid xaqii gees martay, cinaad ay ka samaynayso u gees martay, ay ku adkaysatay, mubaahalo waa laga samayn karaa. Kuma gaarahoo keliya masaa'isha waaweyn ee ictiqaadiga ah, ee xataa mas'ala fiqhiya oo culammadu isku khilaafsan yihiin baa mubaahalo laga samayn karaa. Waata saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam qaarkood ka soo aroortay sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas, masalada faraa'idda ku saabsan ee cawlka inaan fariida cawlin waa masale jamaahiirtii culammadu ku khilaafsan tahay oo agsarkii saxaabadu ku khilaafsan yihiin. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ciddii igula mubaahaloonaysa diyaar banahay, yaa mubaahalo igula gelaya inaan fariida cawlin? Isaga ijtihaadkiisaa sida ahaa, yaa fariido cawshaa ma jirto. Saas aawadeed mubaahaladii cid waa u soo bixi weyde oo waxaa lagu yidhi annagu nebiga inadeerkii mubaahalo lama gelin, iyagoo u qaba inay ka saxan yihiin baynay haddana mubaahaladii la gelin. Masaa'il kale oo markaa badanna waa soo aroortay saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen mubaahalanu ka gelaynaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas aksara min qisa ayaa ka soo aroortay. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay ka qoreen kutub bay ka qoreen, oo saaxibulfutuuxaat wuxuu sheegayaa Duwaani sheikh la yidhahdaa inuu risaalo ka qoray oo shuruudda markaa mubaahalada kaga warramayo. Waxaana markaa sharti ah marka hore xujada in la oogo oo xaqa la caddeeyo ayaa sharti ah. Iyadaan xujadii la ooginoo xaqii la caddaynin mubaahalo cid lagulama geli karo. Markii xaqa la caddeeyo xujada la oogo dabadeed, haddii markaa cidi cinaad ay ugu adkaysato mubaahalo waa lagula geli karaa. Marka taasna culammadu saas yadaabay tilmaameen. Allah wuxuu yidhi faman xaajaka ku kastoo kula dooda Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam fiihi ay fii sha'ni Ciisa, sha'niga Ciise kaala dooda, arrinka Ciise kaala dooda, min bacdi maa jaa'aka ay min bacdi aladii jaa'aka kii kuu yimid dabadii kula dooda oo min alcilmi cilmi ah, faqul waxaad tidhahdaa tacaalow kaalaya, nadcu waa u yeedhaynaa haddaad timaadaan, waa jawaabu talab, abnaa'anaa inamadayada, wa abnaa'akum yo inamadiinna, wa nisaa'anaa dumarkayaga, wa nisaa'akum yo dumarkiinna, wa anfusanaa nafahayaga, wa anfusakum yo nafihiinna. Waxay culamada qaarkood ka daliishadaan mas'ala fiqhiya oo nebiga sala allahu alayh wasalam dee inan u kacaamay ma jiro, inamadiisii waa wada saqiireen. Marka nadcu abnaa'anaa maxaa loo jeedaa? Inamadii inantiisu dhashay ayaa markaa nadcu abnaa'anaa soo geliyey. Lama odhan abnaaba malihida maxaanu markaa kula mubaahaloonnaa. Ee binasi alqur'aan waxaa lagu yidhi nadcu abnaa'ana. Nebiguna wuxuu ku magacaabi jiray sala allahu alayh wasalam ibnii buu odhan jiray, sida xadiiska saxiixba sheegayo markuu Xasan sheegaayey ina bnii haada la sayidun walacalla allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankaygan kan ahi la sayidun waa sayid. Inankiisa wuxuu sheegayaa waa Xasan ibnu Caliy. Marka taa waxaa lagala baxaa in waxa weeye yacni abnaadiisii inuu soo geliyo, taasaa laga qaataa. Culamada markaa dee waxay qabaan Inaan abnaada lagu tirinay abnaa'u lbanaat. Yaa siduu shaacirkuba yidhi: banuuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhunna abnaa'u rijaali labaacidi. Wuxuu yidhi: banuuna banuu abnaa'ina, inamadayadu waa kuwa wiilashayadu noo dhaleen, wa banaatuna hablahayaguna banuuhunna abnaa'u rijaali labaacidi, hablahayagu inamaday dhaleenna dee rag markaa xaqannaas ama rag waxa weeye kale inamadoodii carruurtood wey. Marka culammada jumhuurku xaggaasay u leexdeen, laakiin waxa weeye daa'ifa sidan martay oo yidhi xukumka abnaaga waa qaadanaya, masaa'il baana ku dhismaysa, ama waqfiga ha ku tacalluqdo ama miiraaska ha ku tacalluqdo ama kada. Hadduu ku waqfo abnaadiis wax ku waqfo, yaa ma soo gelayaan abnaa'u lbanaat mise ma soo gelayaan? Mas'alada fiqigaa ku dhismaysa. Nadcu abnaa'anaa, waxaan u yeedhaynaa haddaad timaadaan, abnaa'anaa inamadayada, wa abnaa'akum iyo inamadiinna, wa nisaa'anaa dumarkayaga, wa nisaa'akum iyo dumarkiinna, wa anfusanaa iyo nafahayaga, wa anfusakum iyo nafihiinna, humma nabtahil. Intaa dabadeed waa tadarrucaynaa, ilaah baynu baryaynaa, waa is awaadhaynaa. Yacani qoladaa laakiin halaag la odhan maayee, waxaa la odhanayaa Ilaahay ha nacdalo ka been sheegaya. Summa nabtahil, dabeed markaa waa baryaynaa oo Ilaahay baynu markaa aad u baryaynaa, u tadarrucaynaa, yani waa awaartamaynaa. Fa najcal, waxaannu markaa ka yeelaynaa lacnat Allaahi, lacnadda Ilaahay, cala alkaadibiina, kuwa been sheegaya korkoodaannu ka yeelayna, kaa'inatan cala alkaadibiin. Inna haada, kan la soo sheegay, lahuwa alqasasu, waa khabarkii iyo warkii laga qisooday weeye, almaqsuusu ee alxaqu xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin mid la caabudaa xaqin oo xaq ahi lanaa annaga nooma sugna ila allaahu, Allah mooyaane. Ama wamaa min ilaahin mid la caabudaa xaqun xaq ma aha ila allaahu, Allah mooyaane. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa alcasiizu, waa ka khaalibka gacan sarreeya, alxakiimu ee xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Jalaalaynku wuxuu yidhahdaa alxakiimu fii suncih. Marka sunciga in lagu qaydaa xikmadda waa qusuur, macnaha ka caamsan baa ka fiican. Oo xikmaddu ma wuxuu Ilaahay samaynayo keliyay ku tacalluqdaa, mise wuxuu odhanaayo iyo wuxuu sharciyaynayo iyo wuxuu abuurayo iyo wuxuu samaynayo, yacni mid walba caan bay ku tahay. Yacni waxa weeye cumuumkaa fiican. Wuxuu odhanayo bixikmuu ku odhanaya, wuxuu sharciyaynayo bixikmuu ku sharciyaynaya, wuxuu xalaalaynayo bixikmuu ku xalaalaynaya, wuxuu xaaraantinimaynaya saas si la'eg, wuxuu abuuraayo bixikma ayuu ku abuurayaa, wuxuu samaynayo bixikma ayuu ku samaynaya. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, waxaa bannaan in la yidhahdo waa min baabi xadfi ixda taa'ayn. Fain tatawallow wama bitaa'ayn ibtudii qad yukhtasar calaa taa. Yacni waxa weeye wixii markaa laba ta'ood lagu bilaabaa waxa dhacdo markaysaga markaa in lagu gaabsado ta keliya, ya katabayanu alcibar, markaa tatabayanu. Marka fain tatawallow, haddaad jeesataan, khitaab bay markaa noqonaysa. Tawallow bimacnaa tatawallow. Fa ina Allaha Ilaahay caliimun, waa mid u aqoon badan, bilmufsidiin, kuwa wax fasahaadinaya u aqoon badan yahi. Maxaa loo jeeda? Ay fayujaaziikum, waa idin abaal marinaya haddii khitaab laga dhigo. Haddaan khitaab laga dhigana, maadi laga dhigana, fain tawallow fayujaaziihim, Ilaahay waa abaal marinaya. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow ilaa kalimatin, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin, kelmad u kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in baynana wa baynakum, inoo siman dhexdeenna iyo dhexdiinna inoo siman oo caddaalad inoo ah. Anlaa nacbuda ila Allah, ay hiya kelmaddu anlaa nacbuda, waa inaynaan caabudin, ila Allaha, Allah mooye cid kale waa inaynaan caabudin. Walaa nushrika bihi shay'an, waa inaynaan la wadaajin Ilaahay waxba aynaan la wadaajinoo cid kale wuxuu la gaar yahay aynaan la siin. Walaa yattakhida, aynay ka yeelan, bacdunaa barhkayo, bacdan barhka kale, arbaaban, rabbiya aynay ka dhiganin, min duuni illaahi, rabbiyadaasoo min duuni illaahi Ilaahay sokadii ahaaday, ama min duuni illaahi Ilaahay ghayrkii ahaaday. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan, ishhaduu, markhaati noqda, biannaa muslimuun, annagu inaannu muslimiin nahay ka markhaati noqda, sidaa ku dheh. Fa in tawallow halkan kuma bannaano labadii weji aynu ku soo sheegnay fa in tawallowdii hore, oo tatawallow wejigaas markaa kuma bannaana, oo ilahay labadii ta'ood baa mid in la xadfay in lagu xambaaro, taasi kuma bannaana. Waxaynay ugu bannaanayn faquuluu yagii toos loola hadli maayo, waa ta la yidhi sidan ku dhaha. Marka waxa weeye inay maadi tahay bay ku cadday tan dambe. Tan dambe waxay ku caddahay inay maadi tahay. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tuxaajjuuna, maxaa u doodaysaan, fii Ibraahiim, ay fii diini Ibraahiim, Ibraahiim diintiisa ama fii sha'ni Ibraahiim, xaalka Ibraahim maxaa uga doodaysaan? Wamaa unzilat altawraatu waalinjiilu ila min bacdih, walxaal maa unzilat aan la soo dejinnin altawraatu tawraad iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi, isaga dabadii mooyaane hortii aan la soo dejin. Yacanii maxaa uga doodaysaanoo u leedihiin Ibraahim yahuudi buu ahaa ama nasraani buu ahaa, iyadoo xaaladdu sidaa tahay? Wowgan waa waawulxaal. Afalaa tacqiluun, miyaydaan markaa weelaynaynin oo aydaan fahmaynin yacni sida markaa saxdu ay tahay, miyaydaan fahmaynin? Bimacnaa ma mid saabiqa mid ka dambeeyey loo nisbeeyaa say u suuragal tahay, mise cid dambaysaa markaa cid saabiqa loo nisbeeyaa? Yacanii ka loo nisbaynayo iyo ka la nisbaynaayo ka horraynaya miyaydaan caqliyaynayn oo garanayn? Haa antum idinku haaulaa'i kuwaasaa tihiin, xaajajtum xaalaad dooddeen, oo la yidhaahdo antum haaulaa'i waa mubtadiya khabar, wejigaa la maro oo dabeed markaa lagu fasiro jumladan lagu fasiro ama jumladan xaal laga dhigo. Haddii waxa weeye xaal laga dhigo waxay noqonaysaa haa antum idinku haaulaa'i kuwaasaa tihiin, xaajajtum xaal aad dooddeen ama qad xaajajtum xaqiiqee aad dooddeen xaale aad sidaa tihiin, fii maa lakum bihi cilmun aad ka dooddeen, oo jumlada xaaliya laga dhigo ama jumlada mufasiro laga dhigo la yidhaahdo haa antum idinku haaulaa'i kuwaasaa tihiin dee iska nacasyada ah, maxaa xaalkoodu yahay? Xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. Waxaa ka doodeen wax cilmi idinku sugan yahaye, maxaa uga doodaysaan waxaan cilmi idinku sugnayn oo aydaan garanayn? Wejiga Jalaalaynku maray waxay ku dhisan tahay madhab kuufi, oo waa in la yidhaahdo haaulaa'i waa munaadi, waxay noqonaysaa haa antum sida Jalaalaynku, haa antum idinku, haaulaa'i ayaa haaulaa'i kuwaasow xaajajtum waa doodeen, khabarkii waa kaa, fii maa lakum bihi cilmun waxaa ka doodeen, fii shayin shay baa ka doodeen, ama fi ladii kii baa ka doodeen, lakum bihi oo idinku sugnaaday, bihi xaaluu markaa isaga ku sugan yahay cilmiga soo socdaa cilmun cilmi idinku sugnaaday, oo cilmun bay sifo ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Ma suurtoobi karto in la yidhaahdo bihi cilmun bay ku tacalluqdaa, waayo waa masdaro, masdarku wax isaga ka horreeya kuma camal falo. Marka waa in la yidhahdo sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyo, xaal bay ka noqonaysaa, cilmigaa laga xaalaynaya. Ama weji labaad waa in la yidhaahdo cilmi kalea la qadaraya oo kan kale bayaaminayo. Fii maa lakum cilmun bihi cilmun, ta dambe waa mubayino. Falima tuxaajuuna maxaa u doodaysaan fii maa laysa lakum bihi cilmun, fii maa ay fii shayin shay, shaygaasoo laysa lakum aanu idinku sugnayn, bihi xaalu cilmiga soo socdaa isaga ku sugan yahay cilmun cilmi. Waa sidii tii horoo kale. Wallaahu ilaahay yaclamu waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma garanaysaan. Ibraahiim iyo diintiisii ilaahay waa og yahay, ama waxaa ka doodaysaan oo dhan ilaahay waa og yahay, lakiin idinku ma garanaysaan. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Maa kaana Ibraahiimu ma ahaan jirin Ibraahiim yahuudiyan yahuudi ma ahaan jirin, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahaan jirin, walaakin kaana ha yeeshee wuxuu ahaaday Ibraahiim xaniifan mid baatil iyo shirki dhammaantii ka soo iishay oo ka soo weecday ayuu ahaa. Xanafku waa iilashada. Saas aawadee carabtu waxay yidhaahdaan ruuxa markaa qallaafaha leh addimadiisu isku jeedaan axnaf bay yidhahdaan. Xoogaa maylkaa addimadu qalloocan yihiin baa axnaf loo yidhi. Waata la yidhahdo Axnaf ibnu Qays ninkii la odhan jiray xikmadda badnaa, hooyadii markay ciyaarsiinaysayee u dhashay ayaa waxay ugu heestay: lowlaa xanafun fii rijlihi maa kaana fii fityaanikum min mislihi. In yaroo qallooca addimadiisa ku jirtay haddaynay jiri lahayn inamadiinnaba mid u dhigma lagama heleen. Ceeb intaasuu leeyahy. Lowlaa xanafun fii rijlihi maa kaana fii fityaanikum min mislihi. Marka xanafku waa maxay? Waa maylkaa. Marka xaniifan maa'ilan can ishirki waalbaatil, walaakin kaana ha yeeshee wuxuu ahaaday xaniifan baatil iyo shirki dhammaantii mid ka soo iilanayuu ahaa. Musliman muslim buu ahaa, muwaxid ahoo ilaahay keligii caabudaya. Wamaa kaana ma ahayn wakhti wakhtiyada ka mida min almushrikiina mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in ahlu kitaabka loogu yeedho tawxiidka loogu yeedho, oo nebiga la amray inuu yidhaahdo ahlu kitaabka ku yidhaahdo u kaalaya kelmad inoo siman, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Bimacnaa na caabuda idinma lihin, qaarkeenba qaar ha caabudaan ma lihin, waa kelmad caddaalad inoo ah.
Sawaa'in baynana wa baynakum, ay mustawin amruha baynana wa baynakum, waa inoo siman tahay. Oo say inoogu siman tahay, yacni kitaabkii injiileed iyo kitaabkii tawraadeed iyo kitaabkan iyo kutubaha la soo dejiyo o dhan baa wada qorayey in Allahoo keliya la caabudo. Marka waa kelimad caddaalada oo inoo siman, ama waa inoo siman tahayoo qoladeen in rabbi laga dhigto ma tilmaamayso, ee waxay tilmaamaysaa inaynu addoommo Ilaahay wada noqonno oo Ilaahay keligii wada caabudno. Marka waa u simanna. Kelmaddaasi waxay tahay cidaan Allah ahayn yaynan caabudin, ee Allah oo qura aan caabudno, cidaynu la wadaajinno oo rabbi ku lamaanayno oo cibaadada la siinaana haba yaraatee yaynay jirin. Qaarkeenna qaarka kale rabbiyayaynay ka dhigan. Waxay tahay waa kelimatu tawxiid. Aayaddani waxay caddaynaysaa kelimatu tawxiid fasiraadda la fasirayo, oo laa ilaaha ila Allah in cibaadadii Ilaahay lagu koobaayey aayaddani caddaynaysa. Nebiguna sidaasuu dadka ugu yeedhiyey. Waatii uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Mucaadu, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Nabigu sala allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii qawman ahla kitaabin, dad ahlu kitaabaad u tegaysaa, ha ahaato waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Labadaa shahaado ha noqoto. Marka sida uu Ilaahay amray inuu nebigu ahlu kitaabka ugu yeedho ayuu nebiguna sala allahu alayh wasalam Mucaad amrayey, ila si khilaafsan inuu amraa ma suuragalahe. Marka waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah, an laa nacbuda ila Allah. Aayado kaleoo saasoo kale sheegayaana waa jiraan, sida waxa weeye id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim an laa tacbuduu ila Allah. Marka laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Walaa nushrika bihi shay'an, xataa shirkigii yaraa, riyaagiiyo istuskiiba xataa soo gelaya, iyo kii weynaa mid walba. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa inaan qaarkeenna qaarka kale u sujuudin, oo qolada kiristaanku waxay isticmaali jireen inay wadaadadooda u sujuudaan. Markay ku soo baxaan wadaadkooda sujuud bay la dhici jireen. Marka inaynaan isu sujuudin ayaa markaa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya inaan culammada iyo markaa kuwa cubbaadda ayo aan markaa lagu ateecin wax markaa xaaraan ah. Waatuu Ilaahay yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Yuhuudda iyo nasaarada markuu sheegaayey wadaaddadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa waxay ka yeesheen rabbiyo ayay ka dhigteen Ilahay sokadii. Oo say uga dhigteen? Xadiiskii Xudayfa caddaynaya. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey bay u xalaalayn jireen, markaasay ka xalaal yeelan jireenoo xalaalnimo u ictiqaadin jireen. Xaaraantii uu Ilaahay xaaraantinimeeyey intay xalaal uga dhigaan bay dabeedna xalaal ka dhigan jireen oo xalaalnimo u ictiqaadin jireen. Ama wax Ilaahay u xalaaleeyey bay ka xaaraantinimayn jireen, markaasay xaaraan ka dhigan jireen. Marka taaca fi taxliil wataxriim, taaca fi lictiqaad, xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta aan nas iyo daliil loo haynin cid in lagu ateeco taaca fi lictiqaad, oo xaaraantii intay xalaaleeyaan laga xalaal yeeshaa inay tahay rabbiyo in laga yeelanayo baa aayadda iyo xadiiskaasi caddaynayay. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Hadday haddaba tawxiidkaa ka jeestaan, faquuluu ishhaduu bianna muslimuun. Waxaad tidhahdaan waxaa ka markhaati noqotaa inaanu muslimiin nahay oo annagu muwaxidiin nahay, ahlu tawxiid nahay, oo shirkiga beri ka nahay. Sidaa ogaada. Nabiga sala allahu alayh wasalam Hiraqla oo boqorkii Ruum ah wuxuu u diray warqad ayuu u diray. Warqaddaa wuxuu ku qoray nebigu sala allahu alayh wasalam: bismi illaahi araxmaan alraxiim, min Muxammadin rasuuli illaah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamun calaa man ittabaca alhuda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam markuu magaca Ilaahay ku bilaabay, warqaddani waxay ka socotaa Muxamed oo rasuulka Ilaahaya, waxay ku socotaa Hiraqla oo Ruum ninkii odayga u ahaa ee ugu weynaa ah. Ruum waa reer Yurubka, markaa boqorkii Ruum buu ahaa. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: salaamun calaa man ittabaca alhuda. Wuxuu ku salaamay nabadgelyo korkiisa ha ahaato calaa man ittabaca alhuda, cidda hanuunka raacda. Sidaasina waa sida gaalada loo salaamo weeye. Oo hadduu markaa islaamo dee salaamtii nasiib buu ku yeelanaya, haddii kale nasiib kuma leh. Eray xunna kumaad bilaabin, eray wanaagsan baa lagu bilaabay. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: aslim taslam. Islaam, haddaad islaamto waad nabadgelaysaa, yacani waxaad helaysaa nabadgelyo. Haddaad islaamto waad nabadgelaysaa oo nabadgelyaad helaysaa. Aslim yu'tika allaahu ajraka marratayn. Islaam, haddaad islaamto ajarkaaga Ilaahay wuxuu ku siinayaa laba goor. Oo maadaama nebigii hore aad rumaysay, Nebi Ciise, nebiganna aad rumaysay ka dambeeyey oo aad raacday, laba ajar baad yeelanaysaa, laba ajar ayaad yeelanaysaa. Haddaad islaami weydo, fa calayka ismu alariisiyiin, Yacnii dadkaa badan ee kugu hoos nool, ama beerata ha ahaadaan ama khayrkooda ha ahaadaan, ee dembigooda ayaad qabtaa, oo bimacnaa baadida adaa u horseeday, baadida adiga ayaa u horseeday. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku qoray aayaddan: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, ila aakhiri alaaya. Warqaddii saasuu u qoray nebigu sala allahu alayh wasalam oo uu amray in loo qoro, isagu waxba ma qori jirin. Nin buu u dhiibay ergey ah, ninkii ayaa u geeyey oo boqorkii Ruum gaadhsiiyey. Xadiiskuna waa saxiixa, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Waa qisada markii dambe keensatay markii warqaddii loo geeyey ee uu akhriyey inuu yidhaahdo ninkan nebinimada sheeganaya cid xaggiisa ka timi oo dhulkan joogtaa ma jirtaa? Markaasaa lagu yidhi haa, niman carabaa jooga oo beledkiisa ka yimi. Markaasuu yidhi igu yeedha. Abuu Sufyaan oo tijaaro u tegey iyo koox la socota, oo Abuu Sufyaan markaa gaal yahay iyo kooxda la socotaaba ayaa loo yeedho. Waxa lay boqorkaa idin doonaya. Boqorkii baa loo geeyey. Dabeed wuxuu yidhi su'aalaan idin weydiinayaa, ninkan yaa idinku nasab dhow oo idinku xiga? Markaasaan ku idhi buu yidhi aniga. Intaa isu jirtaan buu yidhi. Markaasuu odayga afraad baanu isugu tagnaa. Cabdimanaaf bay isugu imanayaan, odayga afraad ayaannu isugu tagnaa buu yidhi. Marka waxaan ku weydiiyey iga jawaab buu yidhi. Qolyihii kalena wuxuu yidhi haddii si aan sax ahayn ama khalada uu ii sheego, yacni ku qabsadoo waxaa sheegtaan sida saxda ah. Waa xaqiiqa raadis. Su'aalo badan buu weydiiyey, xadiisku waa dheeraa, ayaa isagoo markaa waxaway mutawala ayuu Bukhaariga ku sugan yahay tafsiilkaa ziyaadada ahi. Su'aalaha weydiiyey waxaa ka mid ah ninka nebinimada sheegtay miyaa cid hore oo nebinimo sheegatay ah markaa a aragteen, yaa cid uga horraysay arrinkan? Markaasaa la yidhi may. Su'aal kaluu weydiiyo wuxuu yidhi waalidadiis miyuu boqor ku jiray? Tiina waxaa lagu yidhi may. Wuxuu yidhi muxuu ninkani amraa? Wuxuu yidhi wuxuuna amraa Ilaahay oo keliya in la caabudo oo aan cid loogu shariig yeelin. Hadda siduu u fahamsan yahay day, yacni qaraabada la xidhiidhiyo, runta la sheego, waxyaala wan wanaagsan buu sheegay. Tawxiidkaanu ka bilaabay. Kana taga uu nagu yidhahdaa wixii aabbayaashiin odhan jireen, ashyaadaana ka taga. Wuxuu idhi dadka markaa rumeeyey ee raacay ma dadka kuwa ugu sarreeya ee madaxda aba, mise waa dadka dacafada iyo dadka liita? Maya, waa dadka dacafada ah buu yidhi, iyo dadka fuqarada ah, ee dadka waaweyn ee yacni dadka markaa hoggaamiyeyaasha u ahay iyagu may raacin. Dadka taagta daran iyo dadka fuqarada ah baa raacay. Wuxuu idhi atbaacdiisu dadka raacay miyay kordhaan mise way nuqsaamaan? Markaasaa lagu yidhi maya, way ziyaadaan. Cid raacday nicisay diintiisa nacday miyay uga tagtaa? May buu yidhi. Ka warran wax dagaala maydin dhex maray? Markaasuu yidhi haa. Ka warran markaa dagaalka? Annaguna mar baan wadaanta u darnaa, isaguna mar buu noo daraa. Mar baan wadaanta u darnaa wuxuu sheegayaa intii yaraydee Uxud buu sheegaya. Annaguna mar baan wadaanta u darnaa, isaguna mar buu noo daraa buu. Wuxuu yidhi ballanka ma buriyaa? Wuxuu yidhi ballan uu buriye maanu arag, ee iminkaanu mid ku jirraa mooji wuxuu yeeli doono, inuu tan burin doono iyo in kale mooji. Waxaan ku yara qalloociyey eraygaasaa jira. Haddaan wax beena ka sheegi lahaa cadaawadda naga dhexaysay daraaddeed dadka ila socdaa igumay beeniyeen oo ma yidhaahdeen saa maaha, laakiin anigaa waxaan nacay buu yidhi nin weyn maadaama aan ahay in hadal beena layga sheego. Hadda isagoo gaalu beentii sidaa isaga ilaalinaya ka warran, been in layga sheego ayaan karaahiyaystay buu yidhi, laakiin haddaan been ka sheegi lahaa oo masabidi lahaa colaadda jirtay daraaddeed layguma markaa beeniyeenoo warkaa markaa waxa weeye cid igu beeninaysaa markaa ilama socon. Hadalkaa saasaa lagu dayn lahaa. Waxaan ku qalloocinayana eraygaasaa jiray. Iminka wuxuu fali doono haddaannu ballan la gallaye ma garanayo inuu burin doono iyo in kale. Axwaashii nebiga sala allahu alayh wasalam wax badan buu ka waraystay. Su'aalihii markaa uu weydiiyey hadda maan wada sheegina waxbaan ka tilmaamay. Ninkii waa hadloo wuxuu yidhi warkaad iiga sheegtay hadduu ninkaa dhab yahay halkan addimadayda ku hayo isagaa qabsan doona, halkan addimadayda ku hayo isaga ayaa mulkin doona oo qabsan doona. Warkaa aad ii sheegtay hadduu run yahay. Waxaan ku weydiiyey saasaan ku weydiiyey, saasaad igu tidhi. Yacnii haddii aad markaa igu odhan lahayd cid baa uga horraysay, waxaan odhan lahaa cid buu iskaga dayday. Haddaad igu odhan lahayd yacni boqor baa ku jiray awowyadii, waa nin mulkigii awowyadii doonaya ama mulkigii aabbihii doonayaan odhan lahaa. Yacni waxa weeye waxyaalo badan buu sidaa uga tacliiqiyey. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa aayadda nebigu sala allahu alayh wasalam waa u qoray Hiraqla, waa u qoray Hiraqla aayaddan waa u qoray. Waayo aayaddu aayaddii lagu amraayey ahlu kitaabka siduu ugu yeedhaayey inuu tawxiid ugu yeedho. Waxyaalaha lagala baxana waxaa ka mid a Gaalka aayad ama laba aayadood in la tamkiinin karo, iyadoo looga jeedo in waxa weeye lagu waaninayo ama la doonaayo xaqa in loogu yeedho. Oo iyadoo la ogsoon yahay Heraqla inuu gaal yahay ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam aayadda ugu qoray, warqaddana ugu diray. Marka taasi inayna waxa weeye dhib lahayn baa laga qaadanaya. Dadka qaarkood baa warqaday qof muslima u qorayaan bay waxay odhanayaan bisimka kuma qorayo oo inuu tuuraa laga yaabaa. Hadda muslim buu warqadda u diraya, markaasuu leeyahay bismi illaahi araxmaan raxiim ku qori maayo, waayo waxaan ka baqayaa inuu markaa tuuro. Marka waxyaalaha lagala baxay ee ka mid tahay masaladaasi. Wuxuu kaloo Ilaahay ahlu kitaabka ku yidhi, maxaa ugu doodaysaan sha'niga Ibraahiim? Kaannahu la leeyahay saa ku dheh. Haddii laga beddelo iyo ahlalkitaabida hore, waxay noqonaysaa tanna in lagu odhanayo. Sha'niga Ibraahim ama diinta Ibraahim maxaa uga doodaysaan oo u leedihiin yuhuudi buu ahaa ama nasraani buu ahaa, iyadoo Tawraad iyo Injiilba dabadii la soo dejiyeyoo wakhtigiisii Tawraad iyo Injiil aan laba soo rogin? Ma mid saabiqa mid ka dambeeyey loo nisbeeyaa? Say u suuragal tahay? Yacnii Tawraad iyo Injiil waa ka dambeeyey Nebi Ibraahim. Markaa see loo odhan karaa Ibraahim yahuudi buu ahaa ama Ibraahim nasraani buu ahaa? See loo odhan karaa? Yacani wax la odhan kara maaha. Waxaa ku doodeen waxaa cilmi u leedihiine, tan oo aydaan cilmi u lahayn maxaa ugu doodaysaan? Halkaa culammadu waxay kala baxaan, marka la doodaayo waxaa shardiga qofku wuxuu ka doodaayo waa inuu yahay bicilmin wuxuu leeyahay. Haddaanu cilmi u lahayn kuma doodi karo shaygii. Hadduu muqallid yahay oo cid qallidanayo oo uu leeyahay aniga sheekh hebel unbaa dee saa ii sheegay, wax daliila dee u garan maayo, ma doodi karo, waayo dee cilmi uma laha. Cilmigii muxuu noqonayaa? Daliilkuu noqonaya. Alxaafid Ibnu Cabdilbar oo culammadii qarnigii shanaad ah, 463kii hijriga dhintay, waxau yidhi culammadu waxay ku ijmaaceen cala ana ataqliida laysa bicilmin wa ana almuqallida laysa bicaalim. Taqliidku inaanu cilmi lahayn baa culammadoo dhamay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Muqallidka caalim iska qallidanaya ama imaamna caalim inaanu ahayn bay culammadu isku waafaqeen. Marka taqliidku cilmi ma aha. Alcilmu macrifatu alhudaa bidaliilihi, maa daaka wataqliidu mustawiyaani, waa kii caalim kale lahaa. Cilmigu waa in hanuunka lagu garto daliilkiis. Haddaan shayga daliilkiisa lagu garanaynin cilmi ma aha. Maa daaka wataqliidu mustawiyaani, cilmiga iyo taqliidka iskaga dayashada ahi ma sinna. Ya midna waa jahli, midna waa cilmi. Marka waxa weeye in kunta naaqilan faasixatu aw muddaciyan faddaliilu. Qawaacidda munaadaraday ka mid tahay culamada markay ka hadlayaan. Waa fanni gaara aadaabu albaxsi walmunaadara, waa fanni funuunta ka midoo culammadu fanni ahaan u baran jireen, kutubana laga qoray nadmi iyo nasri mid walba leh. Qawaaciddeeda waxaa ka mid ah in kunta naaqilan fasixatu, haddaad tahay mid wax soo raraya, waxa ku saaran waxa aad soo raraysaa inay saxiix yihiin. Waa la yidhi kuguma filla, waa la yidhi ya waa inay yihiin waxaasi saxiix. Naqligaasi waa inuu yahay naqli haabit ah, nebigaa laga sheegay iyo sheekh hebel baa laga sheegay, kifaaye maaha. In kunta naaqilan fasixatu aw muddaciyan faddaliilu, haddaad wax iddicoonayso sheeganayso adigu aad leedahay waa sidaa, waxa ku saaran daliil inaad keento. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ya saadiq iyo khayru saadiqi maxaa lagu kala saaray? Waxaa lagu kala saaray burhaanka iyo daliilka. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Nebi Ibraahim inaanu yahuudina ahayn, nasraanina ahayn, mushrikna ahayn. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka baryey inuu ammaan wanaagsan dadka Ilaahay ugu baaqi yeelo. Wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin. Ducadaa Ilaahay waa ka aqbalay. Saas aawadeed dadkoo dhammi Ibraahim waa ammaanayaan, qolo walibana waa sheeganaysaa. Qoladii nasaaradu waxay ahaayeen Ibraahim waa wanaagsanaa, nasraani buu ahaa. Yuhuuddu waxay lahaayeen Ibraahim waa wanaagsanaa, yuhuudi buu ahaa. Mushrikiintii waxay lahaayeen Ibraahim waa wanaagsanaa, mushrik buu ahaa. Waxaanu ku sugannu ku sugnaa diintiisii baan haysannaa. Kullu daalika waa baatil. Muslimiintu waxay leeyihiin muslim buu ahaa, sida muslimiintu sheegayaan baa saxan. Ilaahay aayaddan buu ku caddeeyey: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Yacni mushrikiintana kama mid ahayn, laakiin wuxuu ahaa xaniif shirki oo dhan ka soo iilanaya, muslimna waa ahaa. Halkaa waxaa laga yaabaa inaad isweydiisoo tidhaahdo, oo islaamnimadaba haddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay, dee islaamnimaduba waa ka dambaysee, see loogu nisbaynaya in dadka qaar yidhahdaan baa dhici karta. Laakiin jawaabtu waxay tahay, erayga islaam mar waxaa loo isticmaalaa bilmacna alcaam, marna bilmacna alkhaas. Bilmacna alcaam marka looga jeedo, dee cibaado kastoo Rabbi loo keliyeynayo, Allah la caabudaayo, waxay ahayd bilmacna alcaam, waa tawxiidka ayaa islaam la odhanayay. Nebiyadii hore la soo diray, nebi walba marka shareecada lagu soo rogay ama uu ku camal falayo, uu Ilaahay ku caabudayey, dee wuxuu ahaa muslim, muslim buu ahaa. Huwa sammaakum almuslimiina min qabl. Nebi Ibraahim isagaa idinku magacaabay calaa axadi tafsiirayn, muslimiin idinku magacaabay, muslimiin isaga ayaa markaa idinku magacaabay. Marka islaamnimada waxaa loo jeedaa Tawxiidkii ayaa markaa laga tilmaamay. Waa ka ku ducaysanaya Nebi Ibraahim oo odhanaya: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka", Ilaahu waxaad naga yeeshaa laba adiga ku hoggaansan, "wa min durriyatina ummatan muslimatan lak", tafiirtayada cid ka midana waxaad ka yeeshaa ummad markaa muslimado adiga ku hoggaansan. Marka waxaa loo jeedaa alislaam bilmacna alcaam. Marka Ilaahay buu caabudayey, shareecadii lagu soo dejiyey ayuu ku caabudayey, wuxuu ahaa muwaxid ayuu ahaa. Bilmacna alkhaas marka looga jeedana, dee Nebi Maxamed shareecadiisa ayaa si khaasana loogu itlaaqa. Wamaa kaana min almushrikiin, waxaa laga qaadanayaa marnaba inaanu mushrik noqonin, mushrikiintana ka mid noqonin, ishraakna aanu soo marin. Waxaa jira aayaadkan Suuratu Alancaam ku yimi: "Falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban qaala hada Rabbii, falama afala qaala laa uxibu alaafiliin." Haadaa Rabbii markuu leeyahay, qowl baa jira mufasiriinta qaarkood ay mareen oo odhanaya markan waxay ka ahayd dhabbaabay ka ahayd, oo wuxuu is yidhi, ilmo yar buu ahaayoo sagiiroo, wuxuu is yidhi waa rabbi mala, waaba kan, waa xiddiggan soo baxay. Markii uu dhacayna dee wuxuu markaa yidhi: "Laa uxibu alaafiliin", kama ilaah yeelanayo, kama rabbi yeelanayo wax dhacaya. Dayixii markuu soo baxayna wuxuu yidhi: "Haadaa rabbi." Marka wuxuu mooday rabbigii inuu yahay. Qowl sidaa odhanayaa jira, waxaana laga soo naqliyey Ibnu Cabbaas laftiisa, waa loo nisbeeyey qowlka caynkaas ah. Mufasiriinta qaarkoodna waaba doorteenoo waxaan filayaa Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa inuu doortay. Ha yeeshee qowlka noocaasi waa qowl ghalat ah oo aan sax ahayn. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inaanu marnaba Ibraahim u qabin xiddigga ama dayaxa ama qorraxdaasi inay rabbi u tahay, marnaba inaanu u qabin, isna moodsin ee ay ahayd cala sabiili munaadara wax ku yimi. Waxay noqonaysaa min baabi xadfi hamzati alistifhaam, ahaada Rabbii. Hamsatulistifhaamkana haddii la garanaayo in la xadfaa waa dhacdaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen samaaci weeye, culamada qaarna waxay yidhahdeen axwaasha qaar bay qiyaasi noqotaa. Calaa kulli xaal, shawaahid badan bay leedahay hamsatulistifhaamka waqtiyada qaar in la xadfo. Marka maqaamku maqaamulmunaadara ayuu ahaa, marka marnaba uma qabin inuu rabbi u yahay. Waxaa caddaynaya aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay wamaa kaana min almushrikiin iyo walam yakun min almushrikiin. Waa kown la nafyinayo. Kownka la nafyinayana waxaa soo gelaya mar walba kown maadiya oo la nafiyey, marnaba kama mid ahaan jirin mushrikiinta, xaal axwaasha ka mid ah iyo zaman zamanada ka mid ah, laa fii zamani nubuwa walaa qablaha walaa fii zamani asigar. Xataa markuu yaraaya sabiga ahaa kama mid ahayn mushrikiinta oo shirki uma dhicin. Marka wamaa kaana min almushrikiin baa caddaynaysa. Sidaas aawadeed qowlka noocaas ahi waa qowl ghalad ah, waana zallo. Marka in lagu kadsoomo ma aha. Saxdu waxay tahay inaanu xillina soo marin wax shirkiya. Allah wuxuu ihi: qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelmad u kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in baynana wa baynakum, inoo siman dhexdeenna iyo dhexdiinna inoo siman oo caddaalad ah, anlaa nacbuda ila allah, ahiya kelmaddu anlaa nacbuda waa inaynan caabudin, ila allaha, Allah mooyaane cid kale waa inaynan caabudin. Waxa bannaan kelime in laga beddelo, waxa bannaan sawaa'in in laga beddelo, waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo hiya anlaa nacbuda oo jumlo cusub laga dhigo. Walaa nushrika bihi shay'an, walaa nushrika bihi iyo inaynaan la wadaajin Ilaahay shay-an, waxba aynaan la wadaajin. Walaa yattakhida iyo inayna ka yeelan bacdunaa barhkayo bacdan barhka kale arbaaban rabbiya aynay ka dhigan min duuni illaahi, arbaabtaasoo min duuni illahi ilaahay sokadii ahaatay. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, maadi unbaa tan loo fasirayaa, tawallow tatawallow laguma xambaari karo. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, faquuluu waxaad tidhaahdaan ishhaduu markhaati noqda biannaa muslimuun, inaan muslimiin nahay ka markhaati noqda. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tuxaajuuna, maxaa u doodaysaan, fii Ibraahiima, ay fii sha'ni Ibraahiim, xaalka Ibraahim maxaa uga doodaysaan, ama fii diini Ibraahiim, diinta Ibraahim maxaa uga doodaysaan? Wamaa unzilat altawraatu, walxaal maa unzilat aan la soo dejin altawraatu tawraad iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi, isaga dabadii mooyaane hortii aan la soo rogin. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba fahmayn oo waxba weelaynayn? Haa antum idinku haaulaa'i ayaa haaulaa'i kuwaasow xaajajtum waa doodeen fii maa lakum bihi cilmun, ay fii shayin shay baa ka doodeen, shaygaasoo lakum uu idinku sugnaaday bihi cilmun, xaaluu marka isaga ku sugan yahay cilmi, cilmun cilmi idinku sugnaaday ayaa ka doodeen. Falima tuxaajuuna, maxaa uga doodaysaan, fii maa ay fii shayin shay uga doodaysaan, ama fi ladii kii maxaa uga doodaysaan, fii maa laysa lakum waxaanu idinku sugnayn bihi cilmun, ay cilmun bihi Cilmi aanu idinku sugnayn, cilmun oo laga yidhahdo waa mubayina oo waa caddaynaysa. Wallahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuun, ma ogidin. Yacni xaqaa'iqdii umuuraho dhan buu Ilaahay og yahay oo diinta Ibraahimna ka mid tahay, idinkuna ma ogidin. Maa kaana Ibraahiimu, maa kaana Ibraahiimu, ma ahayn Ibraahiim, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, kiristaanna ma ahayn, yahuudina ma ahayn. Walaakin kaana, ha yeeshee wuxuu ahaaday, xaniifan, mid ka soo iishay shirki dhammaantii iyo baatil dhammaantii, musliman, muslimo muwaxida oo Ilaahay keligii caabudaya ayuu ahaa. Wamaa kaana, ma ahayn, min almushrikiina, mid mushrikiinta ka mid ah ma ahayn, xaal axwaasha ka mida ama zaman zamannada ka mid ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.